Hirgelinta howlaha urur siyaasadeedyadu waxay qaadeen tubtii sharcigu waajibiyey. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo dheer caan kaga noqotay mandaqada hanaanka dimuquraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo doortaan madaxdooda, hanaankaasi oo leh tala wadaag iyo in rabitaanka shacbiga lagu soo xulo madaxda heerarka kala duwan ee dalka, sida golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaa kale oo furfurnaanshaha dimuquraadiyadda Somaliland sumcadu u yeelay nidaamka xorta iyo xalaasha ee ay u qabsoomaan doorashooyinkeenna oo ah qaar dhinaca hufnaanta ay uga tilmaaman tahay mandaqada Geeska Afrika, oo ay dhif iyo naadir ka tahay in xisbil xaakinka lagu qardiyo hogaaminta dalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aansatay in 10kii sannadoodba mar loo furo muwaadiniintu inay kaalin ku yeeshaan hogaaminta talada dalka, iyadoo shuruucda dalku jideynayaan in la furo urur siyaasadeedyo si jaanis loo siiyo siyaasiyiinta han kale ee fursadda ka waayay saddexda xisbi qaran ee markaasi jira. Waa markii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u heensanayso inay furto urur siyaasadeedyada, iyadoo sanadkii 2012kii ay doorashadii dowladaha hoose ee ururadu waagaasi ay ku tartameen ay ku soo baxeen xisbiyada Kulmiya, Wadan iyo UCID. Iminkana waxaa la taagan yahay kalkii labaad ee furista ururada siyaasadda oo uu diyaargarowgoodu dalka uga socdo si xawli ah oo abaabulan, waxaana isdiiwaan geliyey 15 urur siyaasadeed oo cusub, taasi oo ka turjumaysa sida siyaasiyiin badani ay ugu jeelanaayeen furista ururada siyaasadda. Waxaa kale oo guddiga diiwaangelinta dukumentiyadii xeerku qeexayay uu gudbiyey saddexda xisbi qaran ee wakhtigoodu dhammaanayo. Guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranku waxa ay shalay shaaciyeen inay soo gebagabeeyeen howlihii la xidhiidhay qaybtii koowaad ee wejigii labaad ee ururada siyaasadda looga baahnaa, oo caddeymahooda ay ka mid yihiin taariikhda ay urur siyaasadeedyadu ku qabsadeen shirweynahoodii, liiska golaha dhexe, guddiga fulinta iyo hoggaanka ururada loo doortay, iyadoo shuruucdu ay ahayd in xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ay 20% ay noqdaan haween, taasi oo kor u qaadaysa himilada haweenka ay kaga qaybgalayaan nidaamka siyaasadda dalka. Waxaa kale oo laga rabay ururada inay caddeeyaan inay laamo shaqaynaya ku leeyihiin lixda gobol doorasho, iyadoo urur waliba uu keenay magacyada 1000-ka qof ee laga doonayo inay ku yeeshaan lixda gobol doorasho, kuwaasi oo haysta kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta ama kaadhka codbixiyayaasha. Waxaa kale oo ururada shuruucdu ku waajibisay in xeerkoodu noqdo mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka doorashada. Guddiga diiwaangelintu waxay u mahadnaqeen dhammaanba ururadii siyaasadda ee soo gudbiyey xogta iyo macluumaadkii laga rabay, waxayna sheegeen in guddigaasi ay naaqishi doonaan hubinta dhammaystirka macluumaadka ururadu soo gudbiyeen. Sidaasi daraaddeed waxaa habboon in la iska ilaawo muranka iyo isku jiqsiinta oo aynu ka midho dhalino nidaamka lagu ballaadhinayo dimuqraadiyadda dalka, kaasi oo aynu kaga kasban doono sumcad iyo magac weyn, maadaama oo uu yahay dhaqan siyaasadeed oo salka ku haya in mar walba bulshada dib loogu celiyo xisbiyada ay cuganayaan 10kii sannadoodba hal mar. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaab Cabdigoole.